Allah isku kaayna geliyo, dembigayna Allaha isku dhaafo, dembi waalidkeenna Allaha dhaafo, dalka iyo diinta iyo dadka Allaha noo badbaadiyo. Maantay dalku dhowr cadabaa haysata, biyobaxaas haysata, cadow kalaa haysta. Wuxuu u baahan yahay samata bixin iyo dad wanaagsan oo samata bixiyo, Ilaahayna uu garab uu la jiro. Madaxdayna sharafta leh oo wafdiya oo Cali Jayte Cismaan hoggaaminaa, taliyihii ciidanka ku jiro, oo madax kaloo anugu anan sii aqoono ay ku jirto. Madaxdaasna 114-ka iyo afarta Qur-aanka Kariimka cadadiisaa ku salaamaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, madax sharaf lahaad tihiin, dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna inaad u dhimanaydiin aan ognahay, inaad u soo dhimateen aan ognahay, wax dhiman inaad dhammaystirtiinna waa idinka rabnaa. Markaan ku halqabsado Cali Jayte Cismaan, waa ninkii Soomaaliya oo dhan baray in lala diriri karo Shabaab, ku dhiiraday, la diriray, na ka adkaado, Ilaahay ka guulsiiye. Haddana waxa dhiman asigiyo saaxiibbadiis iyo madaxdiisa sharafta lahoo kale inay dhammaystiraan Ilaahay aan uga baryaynaa. Dalku khatarow ku jiraa, siyaasado guurguurahow ku jiraa, isdhaaf qabyaaladeedow ku jiraa, waxuu ku jiraa bahdil qabiilow ku jiraa. Ilaahay ha naga saaraan layna. Madaxda iyo sharafta leh kuwii ka fikira oo ka saalbaareeya oo dalkooda iyo diintooda iyo ummadooda barwaaqa sooran iyo dhul cagaaran u baxsha Allah ka dhigaan leh. Xawaadle xanow quutaa, ninka halgamaaya waa og yahay, ninka jilaafaynaana waa og yahay, guryahana lagu haayaa warkooda. Cali Jayte ninka koobaad oo Xawaadle u soo baxay waa hala ogaado. Waana kuu madax kana saddex